الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: وكره ابتداء نفل، sunno bilaabideed baa la kahday, bacda shuruucihi, bacda shuruuci almuqiimi, qofkii aqiimayay markuu gudagalo kadib, fiiha ay fi liqaama, aqinkii markii la gudagalo kadib qofkani salaad sunna inuu bilaabo ayaa makruuh ah. Likhabari Muslimin: idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Salaad marka la aqimo, yacni aqinkeeda la bilaabo, salaad kale ma jirto midii faradka ahayd maahan. Fain kaana fiihi ay fi nafli, salaaddii sunnada ahayd hadduu ku jiro, atamahu, wuu taam yeelaa nafliga, in lam yakhsha, hadduusan ka cabsan, biitmaamihi, nafliga taamyeelidiisa uusan uga cabsan, fawta jamaacatin, jamaaco dhaafideed, bisalaami alimaami, imaamkii salaama naqsigiisa ay ku dhaafto. Wa ilaa haddii kaloo sidaa uu ka cabsado, qatacahu, nafliga wuu gooyaa, nadban, sunno ahaan, wa dakhala fiihaa, jamaacadiina ayuu galaa, liannahaa awlaa minhu, maxaa yeele jamaacada faradka baa ka awleysan nafliga. Wadikru lkaraahati fi haadihi wasunnati fi alatii qablaha min ziyaadati. Marka isagoo salaad sunnaa ku jira haddii la aqimo oo salaadii jamaacadii uu gaari karo, walow ragcada u dambaysaba inuu ka gaaro ha noqote, nafligiisa wuu dhammaystiranaya. Hadduu isleeyahay imaamkii salaadda inuu ka baxo baa suurtagala adigoo weli sunnadii aan dhammayn, markaa tii sunnada ahayd wuu ka baxaya oo jamaacadii ayuu gelaya. Wa raabicuhaa, shuruudii iqtidaaga midkeeda afaraad, niyatu iqtidaa'in, dayasho in la niyeysto weeyaan, aw i'timaamin, ama ku xirasho, bilma'muumi, bilimaami, imaamkii lagu xirto, aw jamaacatin, ama jamaaca in la niyeysto, macahu, maca alimaami lagu jamaacaysanayo, fii gayri jumcatin, jumco wixii aan ahayn gudaheeda sida in la niyeysto, mutlaqan, awalka iyo dhexda iyo aakhirka intay doonto ha noqotee. Wa fii jumcati, jumco gudaheedana, maca taxarumin, xirashada la jirkeeda in lala niyeysto, lianna atabaciyata camalun, raacsanaantu camal weeyaan. Faftaqarat ilaa niyatin, niya bay u baahatay, yacni ma'muumnimada ama muqtadinimadu waa tabaciya, marka niyo ayay u baahan tahay. Id laysa lilmar'i ilaa maa nawaa wa innamaa likulli imri'in maa nawaa buu kuu tilmaamay. Fain lam yanwi, haddaanu niyeysan, maca taxarumi, xirashada la jirkeeda hadduusan niyeysan, incaqadat salaatuhu furaada, salaadiisu keli keli bay u xirmaysaa, jamaaco maani keli ahaan bay u xirmaysaa. Ila aljumcata, jumcada maahane, falaa tancaqidu aslan, maba xirmayso iyadu, liishtiraati aljamaacati fiiha, jamaaca in loo shardiyo darteed. Marka salaad aan jumco ahayn isagoo ku dhex jira oo meel dhexe marsiinaya haddii qof uu ku xirto way ansaxaysaa. Marka uu ku xirtay laga bilaabo ayayna jamaaco u tahay, intii ka horreysana jamaaco ma aysan ahayn. Wa takhsiisu almaciyati biljumcati min ziyaadati weeyaan. Laa tacyiinu imaamin, imaam cayimidiisa ama xadididiisa lama shardiyo, falaa yushtaratu, lianna maqsuuda aljamaacati laa yakhtalifu bidalika, maqsuudka jamaacadu tacyiinka kuma kala duwana. Bal yakfii niyatu aliqtidaa'i bilimaami alxaadir, ee waxaa ku filan in la niyeysto ku dayashada imaamkan xaadirkaa lagu dayanayo.
Falow tarakaha ay haadihi niyata, niyadan hadduu ka tago, niyatu liqtidaa, aw shaka fiiha, ama uu ku shakiyo, wa taabaca, ee qofkii ka horreeyey uu ku raaco, fii ficlin aw salaamin, ficil uu samaynayo hadduu ku raaco ama salaamtiiba uu ku raaco, bacda intidaarin kathiirin, sugid fara badan kadib uu ku raaco, lilmutaabacati, raaci darteed uu u sugay, batalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay. Liannahu waqafahaa calaa salaati gayrihi, maxaa yeele qof kale salaadiis buu ku xiray, bilaa raabitin baynahumaa, shay isku xiraya iyadoo aanu jirin oo jamaaca aysan ka dhaxayn. Falow taabacahu, hadduu raaco, itifaaqan, iswaafaqid, oo isku mar unbayba qiraa'adii dhammaynayaanoo rukuucdii sujuudii way un iswaafaqeen, aw bacda intidaarin yasiirin, ama itifaaqan maahan inuu isaga waafaqo wuu u qasday, laakiin waa sugid yar kadib, wax badan ma sugin. Aw intadarahu kathiiran, ama wax badan buu sugo, bilaa mutaabacatin, mutaabaca la'aan, yacni imaam ka dhigasho la'aan, lam yadura, arrinkaasu dhib ma keeno. Wa tacbiiri, inaan ka cabira, bificlin awlaa min tacbiirihi bilafcaali. Wa masalatu shaki, masalada shakiga, maca qowli aw salaamin la yidhaah ilaa aakhirihi min siyaadatii weeyaan. Wamaa dakartu, hadalka aan sheegay, fii masalati shaki aan ku sheegay, huwa maqtadaahu qowlu shaykhayn, waa macnaha uu keensanayo hadalka Raafici iyo Nawawi ay yidhaahdeen, innahu fii xaali shakihi kalmunfaridi, marka uu shakiyo qof keligiisa buu la mid yahay. Wa huwa almuctamadu, waana midka muctamadka ah. Wain iqtadaa qowlu lcasiizi wagayrihi, asharxu lkabiir iyo kayrkii haba keensado qowlka ay yidhaahdeen, ina shaka fiiha, in lagu shakiyo niyada iqtidaaga, ka shaki fii asli niya, asalkii niyada salaada in lagu shakiyey ayay la mid tahay. Oo hadalkaas wuxuu keensanayaa annaha salaadii tabtulu, inay burayso, bilintidaari tawiili, sugiddii dheerayd ay ku burayso, wain lam yutaabic, yuusanba raacine, imaam inuu u yahay yuusanba aaminine. Wa bilyasiiri, inay ku burayso intidaarkii yaraa, maca almutaabacati. Marka shakun fii asli niya hadduu jiro salaaddii dhexdeeda isagoo qofku ku jira, hadduu ku shakiyo ma niyeysata mase ma aadan niyeysan, waa inuu joogo ilaa uu wax ka xasuusanayo, ama salaaddii uu soo bilaabo haddii uu xasuusan waayo. Isagoo shakigaa ku jira haddii ficil uu sameeyo, rukni haddii uu sameeyo, ama qadar ruknigii la samayn karaba uu soo wareego, salaadiisu way buraysaa. Ashaku fii asli niya xukunkiisaaba awal sida ahaa. Ashaku fii niyati aliqtidaana sidaasoo kale weeyaan. Markay yidhaahdeen waxaa ka dhalanaya haddii qadar rukni la samayn karo shakigaasi uu jiro fii niyati aliqtidaa, ama rukniba uu sameeyo maca shaki fii niyati aliqtidaa, salaadu inay burayso, taas baa ka dhalanaysa. Daciifna weeyaan, kan horaa muctamad. Aw cayana imaaman, imaam hadduu cayimo ma'muumkii, biqaydin situu biqowli walam yushir ilayhi, uusanna ishaarin, ma tilmaamin, walow ishaaratan qalbiyatan weeyaan, xataa qalbiga kama ishaarin. Wa akhta'a, waana gafay, kaannahu aliqtidaa'a, sida inuu niyeystay, bizaydin inuu ku xirto, fabaana camran buu ku caddaaday, batalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay, limutaabacatihi man lam yanwi aliqtidaa'a bihi, maxaa yeele wuxuu raacay qof uusan niyeysan inuu ku daydo ayuu raacay. Fa in cayanahu, hadduu cayimo, biishaaratin ilayhi, tilmaamid uu tilmaamayo, ka haadaa, sida kan oo kale inuu yidhahdo hadduu ku cayimo oo uu niyeysto aliqtidaa'a bilimaami haada ama bihaada alimaami alladii huwa zaydun haba yidhaahdee, muctaqidan inagoo isagoo aaminsan annahu zaydun inuu yahay, aw zaydun haadaa, ama zaydkan, aw ilxaadiru, ama midkan xaadirka ah inuu yidhaahdo oo kale, saxad, salaadiisu way ansaxdaa. Lianna alkhata'a lam yaqac fi shaksi, maxaa yeele gefku shaksiga kuma dhicin, shaksi ahaantiisa ma uusan qaldin. Haadaa mar hadduu yidhi midka uun xaadirkaa buu ishaaray, kii xaadirkaana salaaddii waa ku xirtay. Licadami ta'atiihi fiihi fi shaksi, in lagu gafo ayaanba imaan karin maca alishaara, yani iyadoo wax la ishaaray haddana in lagu gafo ma imaanayso. Bal fi danni, ee wuxuu ku gafay malada weeye.
Inuu Zayd yahay uu u maleeyey. Walaa cibrata bidanni albayini khata'uhu, malada inay geftaha ay caddahana ictibaar ma laha, oo qaacido weeya, laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Wa niyatu imaamatin, imaamnimo in la niyeysto, aw jamaacatin, ama jamaaco la niyeysto, niyadoo min imaamin, imaamka xaggii ka ahaanaysa, maca taxarumin, salaada xirashadeeda la jirkeeda ahaanayso, shardun weeyaan, fii jumucatin bay shardi u tahay. Walow kaana imaamku haba noqdo zaa'idan mid ka dheeriya cala alarbaciina, 40kii jimcada loo shardinayay, licadami istiqlaalihi, mustaqilnimadiisa la'aanteed, fiiha, jumcada uusan mustaqil ahayn, qof yacni gooni salaaddii ay uga ansaxayso ma ah. Sunnatun fii gayriha, niyat limaama sunna wey fii gayri aljumca, wixii aan jumco ahayn. Liyaxuusa fadiilata aljamaaca, waxay sunno u tahay si uu u helo fadiiladii jamaacada. Wa inamaa lam tushtarad hunaa, halkan waxaan loo shardin salaadaha aan jimcada ahayn niyatulimaama, waxaa loogu shardin waayey liistiqlaalihi, mustaqilnimadiisa, oo keligii salaaddu way ka ansaxaysaa. Wa tasixu niyatuhu lahaa maca taxarumihi, waxaa ansaxaysa inuu niyeysto imaamadii maca taxarumihi, xirashadiisa la jirkeeda. Wain lam yakun imaaman fi lxaali, isla xaalkaas imaam yuusanba ahaanin, oo salaadda markuu xirto kadib bay dadku ku xiran ku dayan doonaan, dadku markay ku daydaan ayuuna imaam yahay. Marka fii xaali ataxarum isagoo aan imaam ahayn ayuu niyatulimaama la imaanaya, liannahu sayasiiru imaaman, maxayl imaam buu noqon doonaa. Wa idaa nawaa fii athnaa'i salaati, salaada dhexdeeda hadduu niyeysto imaamadiina oo awalkii uusan niyeysan, xaaza alfadiilata, fadiiladii jamaacada buu qaadanaya, min xiinaidin, markaa laga soo bilaabo. Watafsiilu in la kala saaro bayna aljumucati wagayriha min ziyaadati weye. Waalaslu atlaqa sunniyata, falaa yaduru, dhib keeni maayo, fiihi ay fii gayri aljumca, jumcada wixii aan ahayn, khata'uhu, inuu gafo imaamkii, fii tacyiini taabicii, kii raacsanaayo ku xiranayay tacyiinkiisa uu ku gafo. Waxaan imaam u ahay hebel, saas buu niyeystay, waxaan imaam u ahay hebel. Lianna khata'ahu fi nniyati laa yaziidu calaa tarkiha, maxaa niyada inuu ku gafay, niyadii inuu ka tegey kama badna. Niyada hadduu ka tagana fii kayri aljumca mushkilad ma keenin, sidaad soo martay. Ama fi ljumcati fayaduru, dhib buu keenayaa, khata'uhu fii tacyiini taabicihi, dhib buu keenayaa, maa lam yushir ilayhi taabicii hadduusan ishaarin, oo waxaan imaam u noqonayaa midkaan Cali ah, imaam baan u ahay midkaan iga dambeeya ee Cali ah. Marka kan iga dambeeya hadduu yidhi oo uu ishaaray, dhib keeni mayso, laakiin haddaanu ishaarin magaciina uu ku gafo, fayaduru. Lianna maa yajibu tacarudu lahu, maxaa yeele sheega in loo banbaxo, waxun in laga sheego ay laasimka tahay, yaduru alkhata'u fiihi, in lagu gafaahi dhib bay keenaysaa. Qaacida ayuu kuu tilmaamayaahu: maa yajibu tacarudu lahu jumlatan yaduru alkhata'u fiihi. Ashyaada salaada gudaheeda waxna marka hore in uu niyada ku xadido ayaa laasim ah, oo maalan salaadani salaadii duhur inay tahay waa inuu niyada ku xadido, farda duhri, fardiyadeeda sidoo kale waa inuu xadido. Kaas yajibu tacarudu lahu jumlatan wa tafsiil, inuu sheego ayaa laga rabaa. Waxna inuu hadda sheego tacyiiniyo laasim ma aha, laakiin hadduu sheego jumlatan baa awal loo rabay, waa inuusan ku gafin. Cadadkii rakacaadka oo kale, usallii farda duhri markuu niyeysto, duhurku inuu afar yahay waa la iska ogyahay. Duhur marka uu niyeystay, tiradiina jumlatan ayuu ugu tacaruday, laakiin tafsiilan arbaca rakacaat inuu yidhahda laazim maaha. Hadduu u tacaruday uu ku gafo oo ragcatayni uu yidhaahdo maalan, ma ansaxayso. Waxaa la yidhi maalan imaam qofkii ma'muumka ahaa imaamkii inuu ku dayanayo inuu niyeystaahi laasim weeyaan, laakiin tacyiinulimaam laasim ma aha. Imaamkan un xaadirka ah inuu salaada ku xiranayo jumlatan sidaas inuu u niyeysto ayaa waajib ahay, yajibu tacarudu lahu jumlatan. Hadduu tafsiiliyo ee Zayd baan ku xiranayaa salaaddii uu yidhaahdo, tafsiilkiina uu ku gafo, gafkaasi dhib buu u keenaya. Imaamkiina hadda sidoo kale wey, salaaddii jimcada marka la joogo ma'muumkii inuu cayimo laasim kuma aha. Inuu imaam yahay oo dadkaa ka dambeeya imaam uu yahay inuu niyeystaa ku filan. Hadduu marka ma'muumiintii cayimo ee uu ku gafo, dhib bay u keenaysaa. Lianna maa yajibu tacarudu lahu Walow jumlatan yaduru alkhata'u fiih. Wa qowlii fiihi aan idhi min ziyaadati. Wa khaamisuhaa shuruudda midkeeda shanaad tawaafuqu nadmi salaatayhima, imaamka iyo ma'muumka labadooda salaad nidaamkeeda ama tixdeedu inuu iswaafaqo weeyaan. Fi lafcaali alkathiirati afcaasha, fi lafcaali aldaahirati afcaasha muuqata inuu isku waafaqo. Falaa yasixu ma ansaxayo aliqtidaa'u dayasho maca ikhtilaafihi, maca ikhtilaafi nadmi salaatayhima, labadooda salaadood nidaamkooda iyadoo uu iskhilaafsan yahay iqtidaagii ma ansaxayo. Ka maktuubatin salaad farada oo kale, wa kusuufin iyo madoobaad, salaad farada iyo qorax madoobaadkii maalan layskuma xiran karo. Aw janaasatin salaad farad iyo janaaso oo kale layskuma xiran karo. Litacaduri almutaabaca, maxaa yeele raaciddii baan suurtagelin, afcaashii daahirkaad bay ku kala duwan yihin. Wayasixu waxaa ansaxaa aliqtidaa'u baa ansaxda limu'adin mid adaa tukanaya biqaadin mid wax qadaynaya inuu ku xirto baa u ansaxda. Wa muftaridi mid farad tukanaya bimutanafilin mid sunno tukanaya inuu ku xirto. Wa fii tawiilatin salaad dheer gudaheed biqasiiratin mid gaaban qof tukanaya inuu ku xirto yaa ansaxaysa. Ka duhrin bisubxin, sida duhur isagoo tukanaya subax inuu ku xirto qof tukanaya, oo isagu tawiilatin buu ku jiraa. Wa bilcukuusi cagsiyadana iqtidaagu uu ku ansaxaya, ay liqaadin mid qadaa tukanaya bimu'adin inuu ku daydo, wa mutanafilin mid sunna tukanaya bimuftaridin mid farad tukanaya uu ku daydo, wa fii qasiiratin salaad gaaban gudaheed bitawiilatin mid dheer inuu ku daydo. Waxaasoo dhan way ansaxayaan. Walaa yaduru dhib keeni maayo ikhtilaafu niyati alimaami waalma'muum, imaamkii ma'muumka niyadoodoo kala duwan, adaa iyo qadaa, farad iyo nafli ay ku kala duwan tahay. Wa tacbiiri bitawiilatin aan ka cabir ilaa aakhiri acamu mima cabara bihi. Way ansaxaysaa baa lu yidhi, way ansaxaysaa, laakiin sidaa in la yeela sunno maaha, bal makruuh weeyaan, bal makruuh wey. Oo labada salaadood la isku xiranayaa inay iswaafaqsan yihiin ayaa habboon. Hadday kala duwan yihiin, culammada qaar baa waxay ku tageen salaaduba inaysan ansaxayn, ma'muumka salaadaasi ka ansixi mayso khuruuja min alkhilaafi. Marka makruuh wey inuu iska daayo, la iska daayo sidaabaa fiican. Walmuqtadii qofka muqtadiga ah fii naxwi duhrin duhur oo kale gudihii muqtadiya bisubxin salaad subax imaam tukanaya muqtadi u ah, aw maqribin ama maqrib tukanaya, ka masbuuqin buu la mid yahay, masbuuq ayuu la mid yahay. Adiga duhur baa tukanaysaa, duhurku waa afar ragco, imaamkiina laba ragco buu tukanaya. Laba markaad isla tukataan imaamkii way u dhammaatay, adna laba kuu dhiman, markuu dhammaysto baad istaagaysaa sida masbuuqi. Ama duhur baad tukanaysa, isna maqrib buu tukanaya, saddexda ragco markuu dhammaysto baad midda kuu dhiman u istaagaysaa, ka masbuuqin wey. Fa yutimu marka wuu taam yeelayaa salaatahu salaadiisa bacda salaami imaami, imaamkiisa salaamtiisa kadib, wa naxwi lafdiga min siyaadatii wey. Walafdalu sida fiicanna waxay tahay mutaabacatuhu imaamkaas subaxa ama maqribka tukanaya inuu ku raaco fii qunuutin qunuudka oo fii subxi salaada subax gudaheed ahaanaya, wa tashahudin aakhirin atixiyaadka dambe oo filmaqrib ahaanaya inuu ku raaco baa fiican, way fiicanta. Falahu firaaquhu marka inuu faaruqona way u bannaanta biniyati niya uu ku faaruqo ida ishtaqala bihima labada markuu ku mashquulo. Maxaa yeele isagu duhur buu tukanaya qofkani, adiga duhur baa tukanaysa, ee qunuudka subaxuna kuma quseeyo, ragcadda saddexaad loo fadhiisanaya maqribka fadhigaasna kuma quseeyo. Inaad markaa qunuudkii uu gaaro aad ka goosato ama fadhigii u dambeeyey maqrib markuu gaaro inaad ka goosato aadan la fadhiisan way kuu bannaanta, inaad raacdo ayaana ka fiican. Wadikru alafdaliyati min ziyaadati wa bihi saraxa fi lmajmuuc. Waalmuqtadii qofka muqtadiga fii cagsi daalika kaa cagsigiisa, ay fii subxin aw maqribin salaad subax gudaheeda ama maqrib oo isagu uu tukanayo hadduu ku daydo binaxwi duhrin duhur oo kale qof tukanaya, adiga salaada aad tukanaysa ayaa gaaban, midda imaamka ayaa dheer. Sidaa markay noqoto idaa atama salaatahu markuu salaadiisa taam yeelo ma'muumku, faaraqahu imaamka wuu faaruqaa, wuu ka goostaa biniyati niya buu ku faaruqaa. Walafdal midda fiicanna waxay tahay intidaaruhu sugidiisa fii subxin salaad subax uu ku sugo. Adiga subax haddaad tukanaysa imaamkaaguna duhur uu tukanayay, markii labadii ragco adiga aad tukato isagu labadiisa ragco kaloo duhurka uga dhiman uu u istaago, fadhiga inaad ku sugto liyusallima macahu si uula salaamo naqsado, saas baa fiican. Bikhilaafihi fi lmaqribi, bikhilaafi alintidaari fi lmaqribi, sugidda maqribka uu ku sugo baa sidaa ka duwan. Laysa lahu intidaaru inuu sugaa uma bannaana, liannahu yuxditu maxayl wuxuu keenayaa juluusan fadhi lam yafcalhu alimaamu imaamku aanu samayn.
Oo salaada subax ragcadii labaad baad fadhiisatay, ataxiyaadkii kuugu dambeeye weeye, isagana imaamka tii ataxiyaadkii hore wey. Maxaluljuluus bay labadiinaba idiin tahay. Maqrib haddii aad tukanaysay, labadii ragco markay ahayd isku waad wada fadhiisateen, ragcadii saddexaad adugu inaad fadhiisato baad u baahanaysaa imaamka, laakiin maxaluljuluus uma ah. Marka waxaad soo kordhinaysaa juluusan lam yafcalhu alimaam, fadhi imaamku uusanba samayn, halkaa kuma sugi kartida, waad ka goosanaysaa. Wa qowlii wa fii cagsi dalika aan idhi ilaa aakhirihi acamu mima cabara bih. Wayaqnutu wuu qunuudayaa fiihi subaxa gudihiisa in amkanahu alqunuutu, haddii qunuud u suurta galo, bian waqafa alimaamu yasiiran, waa haddii imaamku wax yar uu istaago. Wa ilaa haddaanay u suurtogelina tarakahu, qunuudka wuu ka tagaa, walaa shaya caleyh, waxna laguma lah. Walahu waxaa u bannaan firaaquhu inuu faaruqo biniyati uu ku faaruqo liyaqnuta, si uu u qunuudo darteed, taxsiilan lisunnati. Markii salaada subax aad tukanaysa, imaamkaaguna duhur uu tukanayay, ragcada labaad ictidaalkeeda marka la gaaro waad qunuudaysaa hadday kuu suurto gasho imaamkii xoogaa uu meeshaas istaago. Qunuudkuna shardi maa ducadii dheeraad inaad akhriso, ayu ducaa oo maar ducaaun wa hanaa'un, hadal kastoo uu ku jiro ayuu qunuudku ku ansaxaya. Yaa raxmaanu irxamnii hadduu yidhaahdo waa qunuud wey. Haddii ay u suurtogeli weysana taraka, wuu iska daynaya, wuu ka tegaya qunuudkii, walaa shaya caleyh, waxna laguma laho, sujuudu sahwina lagama rabo oo sahwi imaamka ka qaaday. Waxaana u bannaan inuusan ka tegine imaamka uu ka goosto oo qunuudkiisa uu iskala yimaado, tartiibtiisa uu isaga wato. Wasaadisuha shuruudda midkeeda lixaad muwaafaqatun waafaqid wey, imaamkii la waafaqo fii sunanin sunnooyin lagu waafaqo, sunnooyinkoo tafxushu ay fool xumaanayso mukhaalafatun khilaafid imaamka la khilaafo fiiha sunnooyinka lagu khilaafo, ficlan samayn ahaan loogu khilaafo, wa tarkan iyo ka tegid ahaan, imaamkii oo aan samayn inaad samayso ama imaamkii oo sameeyey inaad ka tagto. Ka sajdati tilaawatin oo kale weeye, sunnada imaamka in lagu khilaafo ay faaxishka tahay waa sujuudu tilaawihii oo kale, wa tashaahudin ataxiyaadkii awala hore oo kale, calaa tafsiilin fiihi tafsiil ku jira ataxiyaadka waan soo marnay in imaamkii marka uu khilaafo ma'muumku camdan uu ku khilaafay oo tashahudka hore camdan uu uga tegay sahwan farqi baa u dhici waan soo marnay. Bikhilaafi maa laa tafxushu fiihi almukhaalafatu, taa waxaa ka duwan wixii dhexdiisa mukhaalafadu aysan faaxish ahayn. Sunnada imaamka in lagu khilaafaa faaxish aysan noqonin, ka jalsati alistiraaxati oo kale. Jalsatulistiraaxa lama imaan, adigaa la yimid ama isagu la yimid adaan la imaan, taa mushkilad ma laha. Wa taqadama xukmu alawalayna, labada hore xukunkoodu waa noo soo hormaray, ka sajdati tilaawatin iyo wa tashahudin fii baabay sujuudi sahwi wa tilaawati baan ku soo marnay. Watasriixu bihada shardi min siyaadati weeyaan, wa bihi saraxa fi rawdati ka asliha. Wasaabicuha shuruuda midkeeda toddobaad ee u dambeeya tabaciyatun raacsanaan weeye liimaami, imaamkiisa uu raacsanaado. Imaamkii waa inuu raacsan yahay oo loola jeedo bian yata'akhara taxarumuhu, xirashadiisu inay kadib marto can taxarumi imaamihi, imaamka xirashadiisa. Fain khaalafahu hadduu khilaafo shardiga lam tancaqid salaatuhu, salaadiisu ma xiranto. Markuu takbiiratulixraamkii ka dhammaado ayaad xiranaysaa. Afcaasha kale laakiin marka uu galo waad ka soo dabagelaysaa, markuu ka dhammaado sugi maysid. Takbiiratulixraam markuu ka dhammaaday kabacdi baad la imaanaysaa, qayb ka mida la muqaaranay maysid. Laakiin rukuucdii oo kale maalan markuu rukuucda galo baad ka soo dabagelaysaa, qayb baad la muqaaranaysaa qaybta dambe ee sugi maysa markuu rukuucda ka soco kabacdi gal maaha. Fain khaalafahu lam tancaqid salaatu likhabari shaykhayni, xadiiskii Bukhaari Muslim baa ku tusinay. Inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi in lagu daydo. Faidaa kabara markuu takbiirsado fakabiruu, fakabiruu caqiba takbiirihi, saas weeyaan faadu oo tartiib iyo tacqiib bay faadu faa'iidaysaa. Waliannahu midda kale rabatahaa wuxuu ku xiray salaadii biman laysa fii salaatin, axad aanba salaad ku jirin. Haddaad imaamka ka hor takbiirsato aadna u niyeysato imaam inuu kuu yahay isagoo aan salaadba ku jirin ayaad imaam ka dhigatay. Fa muqaaranatuhu lahu, imaamka inuu la xiriirsado fi taxarumi, xirashada uu kula xiriirsado, walow bishakin, walow shakin la jirkeedba ha noqoto, maca tuuli faslin, faasilkii dheeraanshihiisa iyadoo ay la jirto, maanicatu mid diidaysa wey min asixati, ansixiddii diidaysa. Imaamkii haddaad xirashadii la gasho ama aad ku shakiso salaaddii markaad xiranaysay imaamka miyaad muqaaranaysay oo imaamkii weli takbiirtii aan dhammayn baad adigu takbiirtaadii bilowday, mase kabacdii baad la timid, haddaad ku shakiso shakiguna uu kugu dheeraado, iyadana salaaddu uma ansaxayso. Haddii laakiin shakiga wakhtigiisoo aan dheeraan aad hubsato in aad ka dambaysay, mushkilad ma laha.
Wa anlaa yasbiqahu, waa inuusan kala hormarin imaamka, biruknayni ficliyeyni, laba rukni oo ficli ah, walow hayra tawiilayni, laba dheerdheer bayaysan ahaanin, oo tabaciyadii baa sidaa keensanaysa. Imaamku waa inuusan kala hormarin laba rukni oo ficil ah, walow tawiil bayaysan noqone. Biqaydayni situhuma biqowli caamidan caaliman, mid u qasday oo garanaya xukunka isagoo ah, bitaxriimi garanaya. Wasabqu bihimaa, laba rukni imaamka in lagala hormaro, yuqaasu waxaa looga qiyaas qaadanaya bimaa ya'tii, waxa imaan doona, fi takhalufi bihimaa, in lagala haro imaamka. Imaamka inuu kala dib maro laba rukni ayaa taswiir ahaan looga qiyaas qaadanaya taswiirka imaan doona takhallufka. Laakiin mathalahu alciraaqiyuuna, marka waa laba rukni isku xigta wey macnuhu, laba rukni oo isku xigta ayuu kala hormaray, sida noo imaan doonta laba rukni oo isku xigta buu kala dib maray, saas wey. Laakiin mathalahu alciraaqiyuuna, laakiin ciraaqiyiintii baa waxay ku tusaaleeyeen bimaa idaa rakaca, marka uu rukuuco qofkani, qabla alimaami, imaamkii ka hor. Falamaa araada, markii imaamku uu doonay, an yarkaca, inuu soo rukuuco, rafaca, buu kor u soo qaaday madaxiisa. Falamaa araada, markuu imaamku doonay, an yarfaca, inuu kor u soo qaadana, sajada, waa sujuuday. Marka laba rukni oo isku xigta oo uu imaamka kala hormaray ma jirto, laakiin markaa horena rukuucdii buu kala hormaray, markaa dambena sujuuddii buu kala hormaray ama ictidaalkii buu kala hormaray. Qaala shaykhaani, Nawawi iyo Raafici, waxay yidhaahdeen: fayajuusu, waxaa bannaan, an yuqadara mithlu, taswiirkaasoo kale in la qadaro, fi takhalufi lagu qadaro. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yukhasa daalika, kaa in lagu gaar yeelo, bitaqadumi, horumaridda, lianna almukhaalafata fiihi afxashu, maxaa yeele mukhaalafadu taqadumka ama sabqiga bay ku foolxuntahay. Walidaalika taqadumku acdaar badan ma laha, jahli iyo nisyaan unbaa qofkii loogu cudur daaraya. Amaa takhallufku acdaar badan buu leeyay sida imaanaysa. Wa anlaa yatakhalafa canhu, imaamka waa inuusan ka dimarin, bihimaa biruknayni ficliyin, uusan kala dimarin, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Fain khaalafa, hadduu khilaafo, fi sabqi, horumaridii uu ku khilaafo, aw itakhalufi bihimaa, fi sabqi bihimaa aw itakhalufi bihimaa, laba rugn imaamku inuu kala hormaro ama inuu kala dib maro hadduu ku khilaafo, walow hayra tawiilayni, laba dheerdheer kayrkoodba ha noqdeen, batalat salaatu, salaadiisu waa burtay, lifuxshi almukhaalafati bilaa cudrin, khilaafidoo faaxisha cudurdaar la'aan darteed. Bikhilaafi sabqihi bihimaa naasiyan aw jaahilan, taa waxay ka duwan tahay imaamkii hadduu laba rugni kala hormaro isagoo halmaansan ama jaahilka ah, marka salaaddu ka buri mayso. Laakin laa yuctadu bitilka arakcati ama laa yactadu bitilka rakca, ragcadaas ma tirsanayo. Fayaأti bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisa kadib wuxuu la imaanaya birakcatin. Wa bikhilaafi sabqihi biruknin, taas sidoo kale waxay khilaafsantahay imaamkii hal rukni in lagala hormaro. Biruknayni baa lagu yidhi, hal rukni in lagala hormaro. Kaan rakaca qablahu, sida imaamkii hortiisa inuu rukuucay, wain caada ilayhi, haba u soo laabtee. Halka rukni marka bacdu ruknin baa la mida, biruknin aw bacdihi baa kuu soo gelaysa. Oo hadda wuxuu ku yidhi kaan rakaca qablahu, imaamka hortiis buu rukuucay, walow rukuucdii imaamka aadba isku soo gaartiin oo qayb ka mid a aadba isku soo gaartiin. Wain caada ilayhi, haba u soo laabto imaamkii. Aw ibtada, ama wuxuu bilaabay rafca alictidaali, koruqaadidii madaxa ee ictidaalka, qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisa rukuucidiisa ka hor haba bilaabeen. Oo yacni rukuucdii baad aaday, imaamkii weli aan soo rukuucin baad ictidaalkii soo aaday, ragco rukni dhammaystiran baad markaa kala hormartay. Rukuucdii baad gashay, weli isagoo taagan oo aan rukuucdii soo aadin ayaadba ka soo kacday rukuucdii, marka waa rukni dhammaystiran. Lianna dalika yasiirun, kaa marka salaada ma burinayo weeye. Lianna dalika yasiirun, maxaa halka rukni waa yarya. Laakinahu fi lficliyi bilaa cudrin xaraamun, rukniga ficliga cudurdaar la'aan hadduu kala hormaro imaamka xaaraan wey. Likhabari Muslimin: laa tubaadiru limaama, imaamka ha ka hormarinina, ha ka degdeginina. Idaa kabara fakabiruu wa idaa rakaca farkacuu, markuu takbiirsado kadib takbiirsada, markuu rukuucda gala kadib rukuucda gala. Wa bikhilaafi sabqihi biruknayni gayri ficliyeyni, waxay kaloo masaladaas hore ka duwan tahay imaamkii inuu kala hormaro laba rukniyoo ficil aan ahayn, laba rukniyoo labaduba ficil aan ahayn, ama labaduba ficil maahan, ama mid baa ficila midna ficil maaha. Ka qiraa'atin wa rukuucin oo kale buu kala hormaray, qiraa'adu ficli maaha. Aw tashahudin wa salaatin cala nabiyi sal allahu alay wasalam buu kala hormaray, labaduba ficli maaha. Walaa tajibu icaadatu daalika, kaa in lagu soo celiyana waajib maaha. Yacni imaamkii oo qiraa'adii aan aqrin faatixada baad adigu sii akhrisay, Mushkilad ma laha, xaaraanba ma makruuh weeyaan, xaaraanba maaha. Rukni qawli inaad kala hormartahay xaaraan maaha, waana la xisaabsanaya oo markii faatixadii isagu dhammay kabacdi marka la akhri lagu dhihi maayo. Ataxiyaadkii salligiina sidaasoo kale wey. Wa bikhilaafi takhallufihi bificliyin mutlaqan, taa sabqi bay aheede, waxay ka duwan tahay inuu imaamkii kala dib dhaco bificliyin, rukni ficliya, mutlaqan gebi ahaanba, cudurdaar ha jiro ama yuusan jirin, aw bificliyin ama laba rukniyo ficli inuu kala dib maro bicudrin maca cudrin, cudurdaar la jirki. Markaa salaaddii ma burayso, ma burayso, laakiin bificliyin biduuni cudrin marka ay tahay waa xaaraan wey inuu kala dib maro hal rukni. Kaan ibtada'a imaamuhu, sida imaamkiisii inuu bilaabo hawiya sujuudi, hoobashadii sujuudda, wa huwa fii qiyaami alqiraa'a, isagoo qiyaamkii akhriska ku jira. Yacni laba rukni ayaa imaamkii uu la hormaray, laba rukni buu qofkaani imaamkii ka dambeeya. Imaamkii waa rukuucay, rukuucdii buu ka soo kacay, wuu ictidaalay, ictidaalkii buu ka dhammaaday, sujuuddii buu aaday. Laba rukni oo dhammaystiran buu marka kala hormaray. Laakiin bicudrin hadday tahay wey, bicudrin hadday tahay salaaddii ku buri mayso. Wa bikhilaafi almuqaaranati fii gayri taxarumi, waxaa kaloo intaa laguu soo sheegay ay khilaafsan tahay imaamkii qofku inuu la xiriirsado salaadda xirashadeeda meelaan ahayn, inuu la sameeyo rukni aan taxarumkii ahayn, salaamtiina aan ahayn inuu la sameeyo. Laakinaha muqaaranadu fil afcaali, afcaasha imaamka in lagula xiriirsado, makruuhatun weeyaan, mid makruuha, mufawitatun mid tagsiinaysa wey lifadiilati aljamaaca, fadiiladii jamaacada, kamaa jazama bihi, siduu jasmiyey fi rawdati, wanaqalahu uu ku soo naqliyey fii aslihaa, fii Asli rawdati, can ilbagawiyi wagayri uu ka soo naqliyey. Qaala Zarkashi wuxuu yidhi: wayajri daalika, hadalkaa la sheega baa ku soconaya fii saa'iri almakruuhaati, makruuhaadka kale oo dhan, almafcuulati ee la sameeyo maca aljamaacati, oo yacni tafwiitu fadiilati aljamaaca baa ka dhalanaya. Makruuhaadku waa mufawitatun lifadiilati aljamaaca. Min mukhaalafati ma'muurin bihi, makruuhaadkaasi waa wax lays amray fi lmuwaafaqati waalmutaabacati in la khilaafo, kalinfiraadi canhum, sida in laga gooyi noqdo oo kale. Idilmakruuhu, yani qofku inuu ka gooyi noqdo jamaacadu, keligiis uu saf istaago oo kale. Idilmakruuhu, maxaa yeelay ficilka makruuha laa thawaaba fiihi, thawaab kuma sugna, maca anna salaatahu jamaacatun, iyadoo haddana salaadiisu ay jamaaco tahay, thawaab kuma sugna. Bal makruuh wey jamaacadiisi iyadoo leeyahay, haddana xukunkii jamaacada way leedahay, oo maalan salaad jumca hadday eed way u ansaxaysaa. Id laa yalzamu min intifaa'i fadlihaa, maxaa yeele jamaacada fadligeedii oo la waayey ka dhalamayso intifaacuha, iyadii oo dhanba in la waayey. Makruuhaatu aljamaaca mufawitatun lifadiilati aljamaaca, taas wey marka qaacidadu. Laakiin hal makruuh marka uu sameeyo, sida maalan muqaaranadii oo kale, almuqaarana fii gayri taxarum, rukuucdii oo kale buu la muqaaranayey, jamaacadii oo dhan fadligeedii miyuu weynaya mase jamaacada fadligeeda ruknigaas la xiriira ayuu weynaya? Sida muctamadka, fii maa qaaranat fiihi faqad wey, shayga makruuha ah rukniga uu la xiriirsaday fadiiladii khusaysa unbuu weynaya ee wixii kale maha. Waalcudru, cudurdaarku wuxuu yahay kaan asraca, sida inuu dedejiyo imaamun imaam inuu dedejiyo qiraa'atahu, qur'aan akhriskiisa, wa rakaca ee uu rukuuco qabla itmaami muwaafiqin, mid waafaqsanaa lahu, imaamka waafaqsanaa, intaanu taam yeelin alfaatixata, wa huwa batii'u lqiraa'ati, isagoo ah mid qiraa'adiisu ay dib dhacayso oo carab culus. Fa yutimuhaa, markaa wuu taam yeelaya, wayascaa khalfahu, gadaashiisa ayuu soconaya, maa lam yusbaq, haddaan lagala hormarin, biakthara min halaathati arkaanin tawiila, saddex rukniyo dheer wax ka badan. Qofka macduur hadduu yahay, imaamkii inuu ka dib maro laba rukni oo kale uu kala dib maray wixii la mida mushkilad ma laha. Cudurdaarka waxa weeyaan imaamkiibaa qiraa'adii dedejiyey, faatixadii iyo suuraddii dhaqsay buu akhriyey, wuu rukuucay. Adigii ma'muumka ahaa muwaafiqan ah, yacni masbuuq ma aadan ahayn, masbuuq ma aadan ahayn, weli faatixadii ma aadan dhammaystirin, carabkaaga ayaa culus, imaamkuna waa sariic. Marka waad dhammaystiraysaa faatixadii, imaamka gadaashiisa ayaadna soconaysaa ilaa saddex rukni oo tawiila wax ka badan lagaala hormarayo. Intii ka horraysa waad iska daba joogaysaa. Falaa yucaddu minhaa, marka arkaanin tawiilatin la yidhi lagu tirin maayo alictidaalu waljuluusu bayna sajdatayn, limaa mara fii sujuudi sahwi, Annahumaa qasiraani, laba rugni oo gaaban inayin baana soo martay. Wa ilaa haddii kale, bian sabaqahu, hadduu kala hormaro imaamku, biakthara min ahalaathati, saddexdaa rugni oo tawiilka wax ka badan. Tusaaluhuna wuxuu yahy bian lam yafruq min alfaatixati, qofkan ma'muumka faatixadii kama faaruqin, ilaa walimaamu qaa'imun, ilaa imaamkiiyo mid ka soo kacaya ah maahane, can isujuudi, sujuuddii labaad ka soo kacaya, aw jaalisun, ama mid u fadhiya ama u fadhiisanaya, litashahudi, ataxiyaadkii. Waxaad taagan tahay meeshii faatixada aad ku akhrinaysa qiyaamkii, imaamkii wuu rukuucay, rukuucdii uu ka soo kacay, rukuucdu waa rukni tawiila. Wuu ictidaalay, ictidaalku waa qasiir, ma xisaabsan. Wuu sujuuday, sujuudda koowaad waa rukni tawiila. Wuu soo fadhiistay, waa rukni qasiira, ma xisaabsan. Mar labaad buu sujuuday, waa rukni kaloo tawiila. Saddex rukni oo tawiila buu hadda la yimi. Kabacdi wax ka dambeeya hadduu galo, oo markaa haddii ragcadii koowaad ay ahaydna wuu soo kaco, ragcadii labaad buu u soo kacay, ragco labaad hadday u ahaydna ataxiyaad buu u fadhiistay, sidaa hadday noqoto, tabicahu, wuu raacaa, imaamka ayuu raacaa. Fii maa huwa fiihi, rukniga uu ku jiro buu ku raacaya. Hadduu soo istaagay, adiguna istaaggii hore weli aad joogto, istaaggiisaas labaad baad ku raacaysa, hadda ayaad faatixadii bilaabaysaa. Hadduu ataxiyaad u soo fadhiistana fadhigaad ugu tegaysaa. Uma tadaaraka, tabicahu, wuu raacaa, fii maa huwa fiihi, rukniga imaamku uu ku jiro ku raacaa. Uma tadaaraka, kadibna wuu haleeshadaa, wixii dhaafay buu la yimaadaa, bacda salaamin min imaamihi, salaam imaamka xaggiisa ka ahaanaysa kadib, maa faatahu, wixii dhaafay buu tadaaruka. Ka masbuuqin, sida masbuuquba uu ahaa, masbuuq oo kale ayuu noqonaya. Fain lam yutimaha, faatixada hadduusan dhammaystirin, almuwaafiqu, qofkii muwaafiqa, yani masbuuqa aan ahayn. Muwaafiqu waa caksu lmasbuuq, waa qofkii imaamka la soo gaaray qiyaamka qadar uu ku aqrin karo faatixada, kaas baa muwaafiq loola jeeda. Hadduusan faatixada u dhammaystirin, lishaqlihi, inuu ku mashquulay, naftiisa ku mashquuliyey, bisunnatin, sunno darteed, ka ducaa'i liftitaaxi, ducadii furfurashada oo kale, famacduurun weeyaan. Ka batii'i alqiraa'ati, kii qiraa'adiisu ay dambayso ay carabkiisu uu cuslaa ayuu la mid yahay. Fayaأtii fiihi, kan marka waxaa ku imanaya maa mara, xukunka aana soo marnay, oo yascaa khalfahu baa ayaa la leeyahay, maa lam yusbaq biakthara min thalaathati arkaanin tawiila. Wa tacbiiri bisunnatin awlaa min tacbiirihi biducaa'i liftitaax. Ka ma'muumin calima, waxaa sidaasoo kale macduur ah, ka ma'muumin, qof ma'muuma, calima, oo ogaaday, aw shaka, ama shakiyey, qabla rukuucihi, isaga rukuuciddiisa ka hor, wa bacda rukuuci imaamihi, imaamka rukuuciddiisiina kadib, annahu taraka alfaatixata, faatixadii inuu ka tegey ayuu ogaaday ama ku shakiyey, fa innahu macduurun weeyaan. Fayaqra'uhaa, marka faatixadii buu akhrinayaa, wayascaa khalfahu, imaamka gadaashiisuu soconaya, kamaa mara, sida nagu soo martay, fii batii'i alqiraa'a. Wain kaana, hadduu yahay, ay cilmuhu bidaalika, ogaalka arrinka uu ogaaday, aw shakuhu fiihi, ama shakinta uu ku shakiyey, bacdahumaa, ay bacda rukuucihimaa, imaamka iyo ma'muumkuba mar ay rukuuceen kadib haddii arrinkaasi uu yahay, lam yacud ilayhaa, uma laabto faatixadii, ay ilaa maxalli qiraa'atihaa, meeshuu ku akhrin lahaa ama meeshii lagu akhrinayo oo qiyaamkii ah uma laabto, liyaqra'aha fiihi, si uu ugu akhriyo, lifawtihi, maxal maxalkaasi waa dhaafay. Bal yatbacu imaamahu, ee imaamka ayuu raacayaa, wa yusallii rakcata, ragcana wuu tukanayaa, bacda salaamin, salaamta kadib, ka masbuuqin buu la mid yahay. Salaaddii imaamkii markuu rukuucay, adiguna weli aadan rukuucin, baad isxasuusatay inaadanba faatixadii akhrin, ama waad ku shakisay ma akhrisay mase ma aadan akhrin. Hadda inaad akhrisaa lagaa raba, macduur baana tahay oo waad ka hari kartaa imaamka ilaa saddex rugni, ilaa saddex rugni ka badan inuu kaala hormaro maahan. Haddii imaamkii markuu rukuucay aad la rukuucdo oo rukuucdii adigoo ku jira ama wixii ka dambeeyaba aad ku shakiso, salaaddii dhexdii weli adigoo ku jira aad ku shakiso faatixadii inaad akhrisay iyo in kale, qiyaamkii u laaban maysid ee imaamka ayaad la soconaysaa. Hadhowna markii salaadda uu dhammay imaamku, rakco ayaad u istaagaysaa. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, limasbuuqin, kii salaadda qayb ka mida lagala hormaray waxaa loo sunneeyey, allaa yashtaqila, inuusan ku mashquulin, bacda taxarumihi, xirashadiisa kadib, bisunnatin, sunno inuusan ku mashquulin, ka tacawudin oo kale iyo iftitaaxii oo kale, bal bilfaatixati, ee faatixadii buu ku mashquulaya, bismillaahi buu ka bilaabaya, ilaa an yadunna, inuu maleeyo maan, idraakahaa, faatixada gaarideeda, maca ishtiqaalihi bisunna, isagoo sunno ku mashquulay. Fayatii biha, markaa sunnadii wuu la imaanaya, uma bilfaatixati, kadib buu faatixadii la imaanaya. Salaaddii haddii matalan sirriye ay tahay oo qayb lagaala hormaray aad timid iyadoo la taagan yahay, Isla markaan miyuu hadda rukuuci rabaa imaam, mise cabaar badan buu sii taagnaanay, ma garanaysa. Marka faatixadii unbaad ka bilaabaysa. Haddii laakiin aad ogtahay wax badan inuu sii taagnaanayo, waaba salaad jahriya maalan, faatixadii ayuu hadda maraya ama faatixadii buu hadda dhameeyey, suurad kale ayuu bilaabay. Haddaad isleedahay sunnada markaad la timaado faatixadiina waqti aad ku akhriso waad helaysaa, kaa hor rukuuci maayo, sunnadii waad la imaanaysaa, iftitaaxii iyo tacawudkii waad la imaanaysaa. Watasriixu bisunniyati min ziyaadatihi wa tacbiirihi biyadunna awlaa min tacbiirihi biyaclama, ilaa an yadunna idraaka yaclama shardi ma. Waidaa rakaca, marka uu rukuuco imaamuhu imaamkiisii, walam yaqra'aha isagoo masbuuqii aan aqrin, walam yaqra'aha ay ilmasbuuqu alfaatixata isagoo aan aqrin, fain lam yashtaqil haddaanu ku mashquulin bisunnatin sunno, iftitaax iyo tacawud, tabicahu imaamka wuu raaca wujuuban fi rukuuci, waajibna weeyaanoo rukuucda buu ku raacaya. Wa ajza'ahu taas baana ka gudaysa, wa saqatat canhu alfaatixatu, faatixaduna way ka dhacaysaa. Isla markii salaaddii waad xiratay, Allahu akbar baa tiri, bismi illaahi raxmaan raxiim baad ka bilowday, adoon faatixadii dhammayn buu imaamkii rukuuc, waad la rukuucaysaa. Intaad akhrisay baana kugu filan, wixii kale way kaa dhacayaan. Xataa faatixadii adigoo aan bilaabin haddii uu rukuuco, Allahu akbar markaad tiri waad la rukuucaysaa. Wa saqatat canhu alfaatixatu kamaa low adrakahu fi rukuuci, waxay la mid tahay rukuucda hadduu ku soo gaari lahaa oo markaasba faatixa lagama rabi lahayn. Sawaaun isku mid waxaa aqra'a inuu aqriyo shay-an min alfaatixati, wax faatixada ka mid a, am laa ama inuusan aqrin, xaaladan isku mid wey. Falow takhallafa hadduu u haro liqiraa'atiha faatixada akhrinteeda, iyadoo la yidhi imaamkii raac, hadduu faatixadii akhrinteeda u haro xataa rafaca alimaamu min alrukuuc, ilaa imaamku madaxiisa rukuucda kor uga soo qaaday, faatathu rakcatu, ragcadaasi waa dhaaftay, ragcadaasi waa dhaaftay. Markii aad xiratay Allahu akbar tiri bismillaahi markaad leedahay ayuuba imaamkii rukuucay, waa inaad la rukuucda bay ahayd, ma aadan yeelina, faatixadii baad iska wadatay. Markii faatixada aad dhammaysay rukuuc aad leedahay, imaamkii waaba soo kac, ragcadaasi way ku dhaaftay. Haddana ma rukuucay, sida imaamka meeshuu joogo ayaad kala wadaysaa. Wa ilaa haddii kale bian ishtaqala hadduu ku mashquulay bisunnatin, sunna hadduu ku mashquulay, qara'a wuu akhriya wujuuban waajib ahaansho, biqadrihaa faatixadii, biqadrihaa biqadri sunna, sunnada qadarkeed buu akhriyaa, min alfaatixati buu ka akhriyaa, litaqsiirihi gaabinta uu sameeyey, bicuduuli inuu ka leexday, can fardin ilaa sunnatin uu u leexday buu taqsiir ku sameeyey. Sawaaun isku mid waxaa aqra'a inuu akhriyo shay-an min alfaatixati, wax faatixadii ka mid a, amla ama inuusan akhrin, isku mid wey. Imaamkii markii salaada uu ku xirtay qofkan masbuuqa ahaa, iftitaaxii iyo tacawudkii buu la yimid. Intuusanba bismillaahi dhihino faatixadii wax ka mida bilaabin ayuu imaamkii rukuucay, inuu akhriyaa laga raba. Ama faatixadii meel dhex isagoo sii marsiina ayuu imaamkii rukuucay, waa inuu dhammaystiro faatixadii, inuu dhammaystiro weeyaan, inuu akhriyo wey qadarka intii sunnada uu ku mashquulay, sunnadu qadarka ay ahayd buu akhrinaya. Oo mathalan sunnada waxaa laga yaabaa inuusan iftitaax akhrin, tacawudka oo keliya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim un buu yidhi, marka aayad la eg tacawudkii oo kale ayuu akhrinaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim isagoo yidhi imaamka hadduu rukuuco, bismi illaahi raxmaani raxiim buu leeyahy, kabacdi wuu rukuucaya. Ama acuudu billahi min ashaytaan rajiim bismi illahi raxmaan isagoo wada maaliki yowmidiin markuu marsiiray buu imaamkii rukuucay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim oo kale qadarkii tacawudka ayuu akhrinaya, kabacdi wuu raacaya. Washiqu thaani, qaybta labaad ee taswiyada ah, sawaaun kada am kadaada, sawaaun aqra'a shay-an min alfaatixati am la fii haada oo midkan ku jirta, wa ilaa ka dambaysa, wamaa qablahu iyo kan ka horreeyey, sawaaun aqra'a shay-an min alfaatixati am laa tii ka horreysa ku jirtay min ziyaadatii wey. Qaala shaykhaani, Raaficii Nawawi waxay yidhahdeen kalbaqawi, sida alimaam albaqawiba uu u yidhi, wa huwa midkaan la yidhi biqadri sunna waa inaad faatixada ka akhriso, bitakhallufi dibmaridiisa fii haada arrinkan uu ku takhallufayo, macduuru mid loo cudur daarayo wey, macduur wey. Yani macduur wuxuu ku yahay imaamkii buu yascaa khalfahu maa lam yusbaq biakthara min halaathati arkaanin tawiil, xaggaas buu macduur ka yahay. Liilzaamihi in lagu laazimiyey darteed bilqiraa'ati faatixadii inuu aqriyo, inuu wax soo aqriyo baa lagu laazimiyey. Marka maadaama qiraa'adan ay waajib ku tahay, u haridda uu u haray waa lagu cudur daaraya. Wa qaala alqaadi Xusein iyo walmutawalli waxay yidhahdeen hayru macduurin, macduur ma aha, litaqsiirihi bimaa mara, litaqsiirihi bimaa mara, litaqsiirihi bicuduulihi can fardin ilaa sunnatin, taqsiirkaas uu sameey dartii. Fain lam yudrik ilimaama hadduusan imaamka ku gaarin fi rukuuci faatathu rakcatu, ragcadu way dhaafaysaa. Walaa yarkacu mana rukuucayo, liannahu laa yuxsabu lahu, maxaa loo xisaabin maayo, bal yutaabicuhu fii hawiyihi lisujuud, Bal hoobashada imaamku uu sujuudda u hoobanay buu ku raacaya, kamaa jazama bihi fi taxqiiqi. Falaysa almuraadu bikownihi macduuran, inuu macduur yahay midkaani muraadka laga leeyahay ma ahan annahu ka batii'i alqiraa'ati, kii qiraa'ada cuslaa inuu la mid yahay mutlaqan gebi ahaanba, bal annahu laa karaahata walaa butlaana bitakhallufihi. Ee wuxuu macduurnimada muraadkeedu uu yahay karaaha inaysan jirin, salaad buridna aysan ku imaanayn dibmaridaas, dibudhicidaas uu hadda u dib dhacay qadarka waajibka kuwa inuu aqriyo. Qadarka inuu u dib dhacay makruuh maaha, salaaduna ku buri mayso, intaasunbaa laga wada. Fain rakaca hadduu la rukuuco maca alimaami, imaamkii hadduu la rukuuco biduuni qiraa'atin, aqrin la'aan, biqadrihaa qadarkii sunnada uu aqriyo, batalat salaatuhu, salaadiisu waa burtay. Qadarkii laga rabay isagoo aan aqrin hadduu imaamka iskala rukuuco, salaadiisu way ka buraysaa. Faslun fii qadci alqudwati. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.